Magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska lagu qabtay xaflad taageero iyo garab istaag loogu muujinayo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan loo doortay xubin ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xafladan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda guud ee Soomaalida ku nool wadanka Ingiriiska, xubno matalayay maamul goboleedyada dalka ka jira, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulanka oo qaarkood ay hadalla ka jeediyeen goobta ayaa taageero u muujiyey musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoona bogaadiyey halgankii uu shantii sano ee lasoo dhaafay u galay difaaca dowladnimada, dimuquraadiyadda, kuna tilmaamay hogaamiye aragti fog iyo mowqif sugan leh, dulqaad badan, si isku mid ahna u matala shacabka dulman ee danta deegaanada Soomaaliyeed ee kala duwan. Dhinaca kale, kasoo qaybgalayaasha ayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in ay codka siiyaan mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoona hogaamiyaha u rajeeyey guul iyo waxqabad.
Dan caawo sharafta badan ee nalagu soo casuumay haddaan Jubbaland nahay, maxaan ku rahdaa oo taageero aan ma garanaynaa siinaynaa ama aan maxaan ku rahdaa si wanaagsan aanu halkan uga hambalyaynaynaa xildhibaan Professor Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah haliyey Soomaaliyeed oo runtii kaalin mug leh ka qaatay in Soomaaliya ay ku noqoto xorriyad iyo maxaan ku rahdaa dimuqraadiyad iyo ma garanaysaa inay Soomaaliya isu timaado oo ma garanaysaa maamulka hadda jira ee dictatorshipka ah ninkii ugu horreeyay ka hortaga ayuu ahaa, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan filayaa in ma garanaysaa reer Galmudug uu u noqon doono halyey soo baxay, guud ahaan Soomaaliyana uu noqon doono halyey Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ma garanaysaa ay ku hirato.
Waxaan ka codsanaynaa sidii beeshii hoose iyo reer Galmudug ay u soo miireen waxgaradkoodii iyo culimmadoodii iyo odayaashoodii iyo maamulkoodiiba inuu ninkaasi Soomaali badbaadiyo, inaad adina ula qaadataan oo lala soo dardaarmo xildhibaanada, xildhibaanaduna inay Ilaahay ka baqaan oo aysan calooshooda iyo dhuuntooda aysan talada ka dhigin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxyaabaha aan ku taageeray ama aan ku soo dhoweynayo waxaa ka mid ah mowqifkiisii ma bedelin, weli wuxuu taagan yahay in maamulka maanta jira uu yahay maamul ku fashilmay Soomaaliya. Annagu waxaan joognay dowlado badan oo dalka soo mareen, laga soo bilaabo wakhtigii Cabdiqaasin ilaa iyo hadda. Qof waliba meel ayuu soo gaarsiinayay dowladnimada, wanaag iyo wax buu ku daraayay. Annagu hadda waxaan aragnay in la leeyahay Xamar shir laguma qaban karo, bannaanbaxna laguma samayn karo, dadkuna ma hadli karaan. Marka arrinta meeshaas waxa gaarsiiyey waxaa weeyaan dad Soomaaliyeed oo fiirsanaya dana gaar ah. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu diiday, wuuna ka soo horjeestay, ilaa iyo haddana gacmihiisa ayuu kor u qaaday, wuxuu taagan yahay Soomaaliya jiha fiican oo wanaagsan ha lagu hoggaamiyo.
Cabdiraxmaan waxaan ka sugaynaa dalka hal marxalad kaliya uga bixi karaa meesha uu maanta ku jiro, ama ha dhegaysto ama yuusan dhegaysanin. Cabdiraxmaan marxaladan maanta haddii Ilaahay u kaso ama ninkii kastoo Ilaahay u kaso, waxaad ogaataan kitaabka Ilaahay in loo noqdo maana cid kaloo sixi karta inaysan jirin, sababtoo ah fasahaadkii waa xargagoostay, ma garat, waa xargagoostay. Weliba waxaan qabaa qarnigii 11aad oo Islaamku wuxuu ogolaa Cabdiraxmaan waa soo celin karaa, buug badan buu akhristaa.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.